Masaa'ilka afraad wuxuu leeyahay xalqadeennan 59aad wuxuu ka hadlayaa dad qur'aan akhrinaya, marka la akhriyana soo rida laleeyahay ikhlaaska sidiisoo kale cashara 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 laleeyahay. Wuxuu leeyahay arrintaasi diintu maxay ka qabtaa arrinkaas? Nas ku sugnaaday ma jira? Intaan ogahay maya. Way jiraan meelaha munaasabadaha qaarkood adkaar ama qur'aan tiro in laga akhriyo la jideeye, salaadaha maqrib iyo subax gadaashooda suuratul qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbil falaq, qul acuudu birabbin naas, saddex saddex jeer la akhriyo. Laakiin qofku isagaa akhrisanaye meel lasoo hoorinaya ma jirto. Laakiin maalinta la isugu yimaado ama qur'aan la akhriyo ama tasbiix la akhriyo ama dikri kale la akhriyo ama salli la akhriyo, meesha la isugu imanaya dee ama meel si toosa la isu hor fadhiya ha noqdaan ama meel guruub iyo khad lasoo wada gelayo ama cod lagu soo gelayo ama qoraal lagu soo gelayo ha noqoto, waa jinsiga bidaca wey. Arrintaas xilligii saxaabada ay dad sameeyeen. Waa kii nin saxaabada ka mid ah wuxuu soo arkay, oon filaya Xudayfe inuu ahaa, kama fii sunani Daarimi muqadimadiisa sanad saxiixa, dad meel fadhiyoo leh tasbiixda soo rida, intaas intaasaan akhriyey, intaasaan akhriyey. Markii Ibnu Mascuud u yimid, Mascuud waa kii soo kacaya u yimid, wuxuu yidhi nimayow laba mid baa tihiin, inaad Maxamed saxaabadiisii ka hanuun badan tihiin iyo baab shar iyo bidca inaad furteen. Adkaarta waa la akhrin jiray, qur-aankana waa la akhrin jiray, tasbiixdana waa la akhrin jiray, laakiin meel la isugu yimaado soo rida, toban toban soo rida, boqol boqol soo rida. Markii dambena waxay keentay intaasoo mara ha lagu akhriyo, intaasoo jeer la soo akhriyo, qof jiran intaasoo yaasiin ha la saaro, intaasoo sudan ha lagu akhriyo. Kadib waxay noqotay in la yidhahda qofkii 100 yaasiin ha lagu akhriyo. Inta 100 yaasiin goormaa la dhammayn? Kadibna xiyal iyo nifaaq iyo waxaan quraan ahayn bay noqotay. Halkii yaasiinba yaasiin ya bay ka bilaabataa, turjacuuna oo nuun ana way ku dhammaataa. In dadka loo tiriyo yana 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 la yidhahdo, yana hal suurada yaasiin oo la akhriyaa laga dhigayaa, yaasiintii horreysay nuunkii u dambeeyey ah. Waxaasoo dhan waa bidaca, bidac dhala oo haddana bidicii khiyaano iyo waxbay sii dhalaan badan mararka qaarkood. Saa darteed tani waa jinsiga bidaca, qur'aan iyo adkaar iyo waa akhrisan karaan dadku, laakiin laysu tiriyo oo lasoo hooriyo oo lasoo yeedhiyo oo anna 10 anna 5 intan la yidhaahdaay waa jinsigii bidaca ee xilliga Ibnu Mascuud iyo dadka ay kala hadleen, iyadoo saxaabadiiba nool yihiinna, weliba qayb badan oo saabiqiina alawaliina ay nool yihiin, intay bilaabatay ay dadka ka reebeen. Markaa la iska daaya, khayr Allah idin siiyo, wabillahi tawfiiq.